Falastiiniyiintu dunidani waxay ku noqdeen dulmanayaal aan garab iyo gacal iyo gaashaan iyo walaal intuba aanan haysan. Waxaa u shiray oo u heshiiyey ahlu shaydaan oo dhan. Waxaa lagu soo duulay oo la dhacay dalkoodii, deegaankoodii iyo diintoodii intuba. Waxaa la laayaa maalin weliba, waa barya iyo qorrax dhacdaba. Waxaa har iyo habeen la laayaa dumarkoodii, carruurtoodii, duubabkoodii, duqowdoodii iyo haldoorkoodii. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, kitaabkiisana gacanta midigta Allaha ka siiyo hogaamiyihii xaqudirirka ahaa ee shahiiday Ismaaciil Haniya. Af mooyaane ma jiro hal waddan oo muslim ah oo garab iyo gaashaan iyo walaalnimo rasmi u muujiyey, ma jiro. Kuwii ugu sokeeyey ee waxbaan u taraynaa lahaa shiicada ahaa waa kuwa dhexdooda lagu cunay, waa kuwa guryahooda iyo dhexdooda lagu cunay, iyagoo weliba u yeertay, waa kuwa guryahooda lagu cunay. Geeridiisa ka hor 60 qof oo qoyskiisa ah ayaa shahiiday oo ay Yuhuuddu galaafatay. Waxaa ka mid ah saddex wiil oo isaga dhalay, sidoo kale afar carruur ah uu awoowo u yahay, walaalihii iyo kuwa ay walaalihii dhaleen iyo ilma adeeradii iyo qaraabadiisa. 60 qof, 60 qof in ka badan oo qoyskiisa keliya ayaa ku dhimatay. Isaga xanuun kuma hayso oo waxa uu sugayay weeye. Reer Falastiinse Ilaahay meesha lagu dulminaya waa uu joogaa. Hadda ka hor baa waxaa la yidhi shimbire ayaa waxay u shireen diin. Bahalka diinka la yidhaahdo waxaa la yidhi ma uusan lahaan jirin qolofta ku gadaaman. Waxaa la yidhi hadda ka hor baa waxaa u shiray, hadda ka hor baa waxaa la yidhi waxaa u shiray shimbiro. Waxay yidhaahdeen diinkan aynu cunno, maadaama uu iska yahay hilib bisil, maadaama uu yahay hilib bisil aynu cunno oo subaxii marka la gaara aynu ku quracanna. Waxaa la yidhi Bakayla ayaa maqlayay shirkii shimbiraha, Bakayle ayaa maqlayay shirkii shimbiraha iyo waxa ay ku shirayeen iyo inay doonayeen inay diinku ay ku quraacdaan. Bakaylihii ayaa orod isxaabiyey, waxuuna u tagay diinkii. Wuxuu yidhi, diinow, shimbire ayaa kuu shiray, waxayna go'aan ku gaareen in ay ku cunaan, adiguna sidaad arkaysa hilib bisil baa tahay. Haddaba meeshii aad ku dhuuman lahayd adigay ku jirtaa, laakiin akhbaarta ayaan ku soo gaarsiiyey. Diin wuxuu yidhi, Bakaylow, meeshii laygu shirayey, meeshii laygu shirayey ee dhagarta iyo dhibaatada la ii maleegayey ee la doonaya in laygu cuno ama laygu dhibaateeya, soo Allah ma joogin? Wuxuu yidhi, haa nacam, Ilaahay waa joogay. Haddaba iska daa buu yidhi, Ilaahay baan ka hoosgalay. Waa tahay. Waxaa la yidhi isla markiiba waxaa la yidhi diin ayuu Ilaahay qub adag ku gadaamay, middaa oo waxa weeye baalluhu uu kaga gaashaanto. Shimbirihii subaxii waxa weeye markay yimaadeen oy doonayeen diinku inay ku quracdaanba, waxay arkeen isagii oo waxa weeye wax aad u adag ah. Shimbirtii u horreysay ee ku degtay ee gooso istiriba afka ayaa qalloocday. Taana waxay yidhaahdaan waa sababta shimbiruhu uu afkooda u qalloocsan yahay, diinkuna uu u leeyahay qub adag oo dahaaran. Waa sheeka Soomaali, hase yeeshee waa tusaale wanaagsan, hase yeeshee waa tusaale wanaagsan. Waxaad ogaataan meesha loogu shiraya, waxaad ogaataan meeshii loogu shirayey hadiyo gooraano loogu shiraya ee shirqoolka iyo dhibaatada iyo dhagriga loogu maleegaya had iyo gooraale reer Falastiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu joogaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeshaa wuu joogaa oo wax walba wuu og yahay. Maalin maalmaha ka midse way heli doonaan, maalin maalmaha ka mid ah Ilaahay nasrigiisa way heli doonaan adduunyada dusheeda. Aakhirana waxa weeye dhammaantood Ilaahay subxaanahu wa tacaala shuhadaha ka dhiga oo Jannaatulfirdows alaclaa Ilaahay dhammaantood ha ku casumo. Dadkaa waxa weeye walaalaheenna ah, xaqiiqdii dadkaa walaalaheenna dhibaatada lagu hayo, dadkaa walaalaheenna muslimiinta ah dhibaatada lagu hayo, haddii aad dhab u daraasayso oo aad si qoto dheer aad u eegto, xaqiiqdii waad isbedelaysaa, waadna ilmaynaysaa. Dhibaatada lagu hayo ma ahan xitaa wax aad suuraysan karto. Dhulkoodii dhan ayaa la qaatay, deegaankoodii ayaa la qaatay, magaalooyinkoodii ayaa la burburiyey, carruurtoodii ayaa la laayey, dumarkoodii ayaa la laayey, waxgaradkoodii ayaa la laayey. Mana haystaan Garab Ilaahay ay ka sugaan ma ahane, cid kale oo garab iyo gacal iyo gaashaan iyo walaal u ah ma jirto. Qof garanaya iyo qof aanan garanaynba, waxaynu joognaa maantan, waxaynu maanta joognaa innagu duni, ninkii garanaya inimaan garanaynba, waxaynu joognaa duni muslimiintu ay ka yihiin duqsi, duni muslimiintu ay ka yihiin wax aanan jirin, duni muslimiintu aysan wax qiimo iyo awood iyo power aysan ku lahayn. Duni waxa weeye dhammaantood, duni waxa weeye waddamada muslimiinta dhammaantood kuwa gacanku gabad ah iyo kuwa gaalada u adeega oo biyaha u qaada ay yihiin. Dhammaanteen aynu u ducayna walaalaheen reer Falastiin in Ilaahay culayska ka dulqaada. Dhammaanteen aynu u ducayna, Allahna aynu u barino walaalaheen reer Falastiin inuu Ilaahay ka dulqaado culayska iyo dhibaatada iyo dulmiga lagu hayo. Falastiiniyiintu dunidani waxay ku noqdeen dulmanayaal aan garab iyo gacal iyo gaashaan iyo walaal intuba aanan haysan. Waxaa u shiray oo u heshiiyey ahlu shaydaan oo dhan. Waxaa lagu soo duulay oo la dhacay dalkoodii, deegaankoodii iyo diintoodii intuba. Waxaa la laayaa maalin weliba, waa barya iyo qorax dhacdaba. Waxaa har iyo habeen la laayaa dumarkoodii, carruurtoodii, duubabkoodii, duqowdoodii iyo haldoorkoodii. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, kitaabkiisana gacanta midigta Allaha ka siiyo hogaamiyihii xaq u dirirka ahaa ee shahiiday Ismaaciil Haniya. Af mooyaane ma jiro hal waddan oo muslim ah oo garab iyo gaashaan iyo walaalnimo rasmi u muujiyey, ma jiro. Kuwii ugu sokeeyey ee waxbaan u taraynaa lahaa shiicada ahaa waa kuwa dhexdooda lagu cunay, waa kuwa guryahooda iyo dhexdooda lagu cunay, iyagoo weliba u yeertay, waa kuwa guryahooda lagu cunay. Geeridiisa ka hor 60 qof oo qoyskiisa ah ayaa shahiiday oo ay Yuhuuddu galaafatay. Waxaa ka mid ah saddex wiil oo isaga dhalay, sidoo kale afar carruur ah uu awoowo u yahay, walaalihii iyo kuwa ay walaalihii dhaleen iyo ilma adeeradii iyo qaraabadiisa. 60 qof, 60 qof in ka badan oo qoyskiisa keliya ayaa ku dhimatay. Isaga xanuun kuma hayso oo waxa uu sugayay weeye. Reer Falastiinse Ilaahay meesha lagu dulminaya waa uu joogaa. Hadda ka hor baa waxaa la yidhi shimbiro ayaa waxay u shireen diin. Bahalka diinka la yidhaahdo waxaa la yidhi ma uusan lahaan jirin qolofta ku gadaaman. Waxaa la yidhi hadda ka hor baa waxaa u shiray, hadda ka hor baa waxaa la yidhi waxaa u shiray shimbiro. Waxay yidhaahdeen diinkan aynu cunno, maadaama uu iska yahay hilib bisil, maadaama uu yahay hilib bisil aynu cunno oo subaxii marka la gaara aynu ku quraacanna. Waxaa la yidhi Bakayla ayaa maqlayay shirkii shimbiraha, Bakayle ayaa maqlayay shirkii shimbiraha iyo waxa ay ku shirayeen iyo inay doonayeen inay diinku ay ku quraacdaan. Bakaylihii ayaa orod.